Wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle Mudane Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Cili ayaa kulan soo dhaweynaya isbarasho ah waxa uu la qaatay qaar ka mid ah culamaa udiinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan guddiyada culummada, kuwa masaajidda iyo sidoo kale xubno ka socday midowda macalimiinta dugsiyada qur-aanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka kulankan ayaa daarnaa soo dhaweyn ay guddigani u sameeyeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mudane Xildhibaan Cali Ciley, iyagoo markaasi diiradda ku saaray kulankan ambaqaadidda howlaha wasaaradda. Markii uu soo ilaaday kulankan, waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay kulanka.
Kadib waxaanu leenahay wasiirka hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Kulanka maanta ah uu naga ajiibay, kaasoo marka annaga aan weydiisanay inaan markaasi la kulanno, maadaama aynu nahay culimmadii gobolka Shabeellaha Dhexe joogtay. Taasna waxaan kaga mahad celinaynaa Allah bacdallaahi. Wasiirka waa ku mahadsan yahay ajiibitaanka uu na ajiibay. Insha Allahu tacaala waxaynu diyaar u nahay inaan la shaqeyno wasiirkanaga oo maanta maalintiisii saddexaad magacaaban, inaan la shaqeyno oon garab istaagno, maadaama aynu nahay culimmadii joogtay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada tan Jowhar, iyadoo marka aan jecelnahay in la koryeelo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, diinta tana aan dadka gaarsiino intii wacyigelin ah qaybta nagaga aadan inaan markaasi aan qabano. Taa waxaa u nahay diyaar insha Allahu tacaala. Wasiirkana waa u hambalyeyneynay, waxaan leenahay wasiir soo dhawow, soo dhawow.
Ugu horeyn waxaan halkan uga hambalyeynayaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabeelle, Ustaad Cali Ciley. Ustaadka waxaan leenahay Allaha barakeeyo, xilkana Allaha ku asturo insha Allahu tacaala, Allahana u fududeeyo. Wuxuu qaaday waa u adeegista diinta Islaamka, insha Allahu tacaala waa mansab wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda ha siiyo. Waxaanu leeyahay insha Allahu tacaala Allah u fududeeyo u adeegista diinta. Waxaan sidaas oo kale aan ka mahad celinayaa kulankan oo aan wasiirka markii magacaabistiisa soo baxday kadib 2 biri gudahooda ku qabsoomay oo wasiirka naga ajiibay, siduu noogu dhagan nugulaaday oo noogu dhago fududaaday waa uga mahad celinaynaa. Qof kasta lagama helo, qof kasta lagama helo, laakiin qof diyaar ah oo diintu adeegisteeda diyaar u ah, culummada inuu la shaqeeya diyaar u ah laga helaa. Taasina mahad celin ayaan kasoo jeedinaynaa oo ballaaran. Ta saddexaad insha Allahu tacaala ballanqaadyadii aan wada galnay, iskaashiga iyo isku duubnida iyo isla qaadidda diinta koryeelideeda oo wasaaradda iyo culummada ay qaadan, insha Allahu tacaala dhankeena waxaan diyaar u nahay in aan fulino, wasiirkana garbihiisa aan noqono insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay dhammaanteena ka wada baryaynaa in umuuraheena noo sakhiro insha Allahu tacaala. Bilaha barakaysan ee noogu soo socday bishan Shacbaan insha Allah khayraadkeeda Allahna waafajiyo, nafaxaadkeedana Allahna siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in wixii markaasi aan halkan ku balannay inaysan noqonin war, ay noqdaan waxqabad. Wabillahi tawfiiq.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Cili ayaa madaxweynaha Hirshabelle uga mahad celiyey magacaabistii uu magacaabay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Sidoo kale waxa uu mahadcelin ballaaran u jeediyey guddigani u sameeyey soo dhoweynta.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo culammada sharafta iyo karaamada badan, buddigihii wasaaraddan iyo khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe oo galabta isoo booqatay, inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigoo 3 maalmood magacaaban madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ii gartay xilkan in uu ii magacaabo, hogaamiyena wasaaraddan, inaan idhahdaan rabaa madaxweyne adigana waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan noqon doonaa ninka waajibkiisa guto. Intaa kadib haddii aan la idmo maalmaha aanu xilka la wareegnay insha Allah waxaan u qidmayn doonaa diinteena Islaamka ee suuban. Waxaan u adeegi doonaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowladda Hirshabeelle. Ilaahay idinkiis waxaan fuli doonaa ayaddii qur-aankeeda ahayd wa awfuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan. Ballantii aanu qaadnay ee aan culummadana galabta ku ballannay ee aan madaxweynahana ii idmaday ayaanu fuli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ma noqon doono kuwa iska joogo oo mas-uuliyaddii loo idmaday aanan gudanin, ma noqon doono inta awoodayna haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah galabta marka waa bogaadin iyo culimmadii oo isoo salaantay, ajandooyinka kale iyo muxuu ahaayey systemka wasaaradda iyo dhammaan talooyinkii aanu gaarnay iyo kuwa soo socdaba dib ayaanu ka sheegi doonaa insha Allah. Galabta shirkana wuxuu ku saabsanaa oo keliya culimmadoo salaan iyo bogaadin iigu timid iyo isbarasho iyo anigoo insha Allah soo dhoweeyey u mahad celiyey. Marka waa mahadsantihiin culamo, khayr badan aad idin rajaynaa insha Allah. Waxaad noqon doontiin tiirkii udubdhaxaadka ahaa ee wasaaraddan ee aanu ugu shaqaynayna dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle insha Allah. Kuwa tiirarku ayaad noqon doontiin Ilaahay idinkiis, anigana waa idinkula shaqayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.